Waxay ka dhigneed cagajuglayn. Ma ii sheegi kartaa sharciga u banaynayo Koonfur Galbeed in nin muwaadin, waxaa la yidhi, "If you can't confess them, confuse them." Yani haddii aadan dadkaan xalin karin, waa la wareeriyaa dadka. Haddii xal la helin, in xaaladdu ay faraha kasii bixi doonto. Cid annaga naga afkaar dugan, annaga siyaasaddeena dhaliilsan, ma soo degi karta. Wa saasna dowladnimona maaha. Marka hore dareenka waxa uu yahay meel kastoo doorasho ay ka jirto, dareenka uu ka jiri karo ama dareenka laga filan karo ayaa ka jiro. In dad raba in doorasho la qabto iyo dad raba inay meesha sii joogaan, ama ayaga ha u arkaan sharci inay ku joogaan ama ha u arkaan inaysan sharci ku joogin. Marka loolan aad u weyn baa ka jira Koonfur Galbeed. Weliba loolankaasoo marmarka qaarkood dadka ay dhihi karaan ama saadaaleeye ay dhihi karaan wuxuu ku dambeyn doonaa meel xun haddii meelaha hadda uu kusii socdo aan laga garwaaqsan oo aan la dhihin sidaan nama qabatee, dee sidee baan ku wada noolaan karnaa oo Koonfur Galbeed ku badbaadin karnaa. Haddii aan la dhihin oo garaadka aan la kaashan, Koonfur Galbeed waa walaac aad u badan baan aan u arkaa. Inta siyaasadda falanqaysan waxay u arkaan sida aniga aan u arko ah in haddii xal la helin in xaaladdu ay faraha kasii bixi doonto.
19-ka Disembar waxay ku beegan tahay maalintii madaxweyne Laftagareen loo doortay xilkan uu hadda ku fadhiyo. 6 maalmood oo qura ayaa ka harsan. Makula tahay in 6 maalmood doorasho lagu qaban karo?
Horta marka hore horta preparationka wax kasta la fiiriyaa. Mudane Cabdicasiis sida uu hadda wax u wado ama sida wax u rabo, waxyaalaha qaarkood moogtahay inaa haddii aad xal keeni weyso, waxaa la yidhi, "If you can't confess them, confuse them." Yani haddii aadan dadkaan xalin karin, waa la wareeriyaa dadka. Oo xalba haddaad aad keeni karinoo dadka ay ku kala badbaadaanoo dadkaan ay wax ku yani shalay kusoo doortay aadan waxba u keeni karin, waa wareerine. Maxaa samayne? Qalalaasa aan jirin, cadow aan jirin, duruufo aan jirin aa meesha keenay. Si marka dadka aad ahdid waxaanan jiro, waxaan lama samayn karo, waxaan ma suurtoobi karta. Waxyaalaha hadda uu sameynaya waxaa ka mid ah inuu isku daya power. Wixii waa soo dhaafay wixii hore oo awal siyaasiyiinta in la xero, in dadka la caburiyo, in waxyaalahaas dhan way ka soo tagtay. Wuxuu hadda isku dayaa inuu airportkii Koonfur Galbeed uu xero si aysan qofna u soo degin, uu yidhaahdo marka meeshaan meel amni maahan, lama soo degi karo saas. Laakiin nasiib wanaag waa lagu guuleysta, waa u dhici weyse.
Laakiin
Maasantahay, waxaa jirto horta waxyaala aan indhaha laga qarsan karin oo ah in siyaasi madaxweyne Cabdicasiis laf oo mudanaha oo cid alaal ciddii ka soo horjeedo meesha ma tegi karto. Taasoo ah laba shay baa dadka loo cabsi geliyaa. Kow, inaan la yidhaahdo amnigaaga annaga mas'uul kama nihi, in la yidhaahdo meeshan kama soo degi karto, in sirdoonka ama qaybta amniga ama Koonfur Galbeed qaybteeda airportka la geeyey, dadku ay isolation ku sameeyaan, ay qabtaan oo magaaladii baan loo geyn, ama dad qaarkood in la yidhaahdo laabo, dad qaarkood in 2 sano, 3 sano la xukumo. Marka qofku haddii laba qof, saddex qof la sameeyo, dadkoo dhan ma ku dhiiran karaan. Marka dayayba in gacanta ATMIS ay ku jirtaa magaalada. Waxay ka dhigneed cagajuglayn. Ma ii sheegi kartaa sharciga u banaynayo Koonfur Galbeed in nin muwaadina aqoon-yahan ah gurigiis inuu soo booqdo ama uu ku noolaado bee'adii uu ku dhashtay inuu ku noolaado, in loo diidi karo xuquuqda intaas gaarsiisan oo asiga awood u siinaysa in qof muwaadina inuu meeshaas tago u diidi karta? Maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Cid ii sheegi karta malaha. Marka waxa waaye cid annaga naga afkaar dugan, annaga siyaasaddeena dhaliilsan, ma soo degi karta. Wa saasna dowladnimona maaha. Cid kastoo isku daydana way ku fashal garowda, way ku fail garowda. I mean, cid kastoo isku dayda inay arrinkaas samayso way ku khasaartay, ayagana khasaaray ku dambeyn doonaan.
Muxuu ula jeeday?
Wuxuu la jeeday dadka siyaasadda, siyaasiyiinta ah, midowga musharaxiinta, midowga mucaaradka, asxaabta adaabta siyaasadda, dadka daneeya siyaasadda, dadka Koonfur Galbeed danqashada ka hayso inay tagaan ama talaha u geeyaan ama deegaankooda dadka hala noolaado, inay dadku meesha tagaan oo afkaartooda muujiyaan. Intaasay ka soo horjeedaan. Waa faafreeb, in short waa faafreeb cad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.